Hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday war laga qariyay inta badan shacabka Maraykanka oo ku saabsan dilka 10 qof oo muhiim ah oo dhammaantood ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee markaasi saynis yahanada dalka Maraykanka, iyo sidoo kale markii ugu horreysay isagana la sheegay in sarkaal CIA da la dilay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan xogta isbaacsiga aadka u xoogan ee laynta saraakiisha iyo saynis yahanada ee laga yaabay dalka Maraykanka. Marka laga hadlayo ama la qeexayo, wuxuu ka mid yahay wadamada ugu saynis yahanada badan dunida oo dhan. Waxaana laga hadlayaa cilmiga sayniska ee sare ee hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka ee xogaha u ururiya, qalabka sameeya, kuwa markaasi cirbixinta qaabilsan iyo xataa saynisyahanada hubka nukliyeerka iyo barnaamijyada ugu weyn ka shaqeeyanyihiin kuwa tarbeela. Balse baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo baxaya hadallo ku saabsan sidee ayaa loo qariyey saynisyahano dalka Maraykanka oo markaasi ka tirsan, ayaa layidhi, sida loo arko hay-ado kala duwan aadna muhiim u ahaa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay markii ugu horreysay shaacisay in ay dhici doonto qorshe baaritaan aada u ballaaran oo la rabo in lagu ogaado sida ay u dhimanayeen markaasi muddo kooban oo isxigta 10 saynisyahan oo dalka Maraykanka. Hay-adda FBI da dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay furi doonto qaar ka mid a baaritaanadii galaaleed ee ugu weynaa taariikhda oo lagu ogaanayo 10 saynisyahan oo qaarna qaabkay ku dhinteen la gara waayey, kuwo kalena la waayey oo ilaa hadeerta la la'yahay meelay jaaniya cirib ay. Saynis yahanada ayaa u kala shaqeynayay hay-ado kala duwan, waxaana ka mid a qaar dalka Maraykanka lagaga dhaadan jiray hay-adda JPL, Michael David Hicks oo ahaa mid ka mid a dadka physicianska ugu sarreeya ee MIT, oo isagana la odhan jiray Nuno Loureiro. Xubnahan ayaa qaarkood waxaa la sheegay in loo arko in ay isdileen wax in laga dhigay, kuwo kalena in ay guriga ka baxeen iyagoo aan wax agaba qaadan, sida lacagta, telefoonkoodii gacanta, boorsooyinkoodii iyo weliba muhiimadii kale ay lahaayeen, kuwo kalena meel ay jaaniya cirib dhigeen ee laleeyahay. Sida muuqata, markii horeysay sheekada waxaa shaaciyey wargeyska loo yaqaano Boston News, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid la yaab leh. Kadibna telefishinka CNN ayaa baadhay oo la hadlay qaar ka mid a xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka. FBI da dalka Maraykanka ayaa sheegtay hadda in ay eegayso macluumaadka, isla markaana ay hubinayso inay tahay mid cadowga dalka Maraykanka uu ka dambeeyo iyo in ay tahay arrimo kale oo dabiiciya ama inay yihiin qalalaasyo gudaha oo dadkaasi lagu laayay. Ma noqon karto laakiinse hal arrin, ayaa layidhi, dhacdo isku soo beegantay, coincident ma noqon karo, ayaa layidhi, dhacdo si iskeeda isugu wada dhacday in 10 qof oo lagu dhaato ka mid a dadka Maraykanka muhiimka u ahaa la wada dilo. Inkastoo dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykanka uusan waxba u noqonaynin, haddana waxaa la aaminsan yahay in saynis yahanadu ay yihiin kuwo khibrad aada u badan lahaa dhinaca nukliyeerka markay noqoto, dhinacyada kale dawooyinka iyo xataa xaalado kale oo dhinaca tiknolojiyadda oo muhiim ahaa. Dowladda Maraykanka ayaa walaac aada u ballaaran ay soo food saartay. Dadka ayaana la sheegay in ay beegsigan loo beegsanay ay noqonayso halis aada u xoogan. Xubnaha ilaa iyo haddeerta magacyadooda la helay ee ugu sarreeya, gaar ahaan saynisyadii caanka ka ahaa dalka Maraykanka ee la aaminsan yihiin ama la dilay, dhumeen ama la afduubay ama se ay maqan yihiin, waxaa ka mid ah Michael David Hicks, Frank Mayward, Monica Ressa, Nuno Loureiro, Carl Grimmer iyo xubno kale oo ka mid yahay Jason Thomas. Dhammaantood waa dad biology professors ahaa, kuwo kale horumarinta materialka sayniska iyo teknolojiyadda, kuwo kale oo ku jiray markaasi walxaha la isku dardaro, iyo weliba xubin ka mid a xubnihii ugu sarreeyey dhinaca nukliyeerada sida Anthony ninka loo yaqaana Chaffetz, Melissa Sanchez, Stephen Gracia, oo dhammaantood la aaminsan yahay in ay yihiin dad muhiim u ahaa. Haddaba arrintan waxaa lagu yaqaanay dalka Iran in saynisyahanadooda la beegsado islamarkaana laga hadal. Waxaa dad badan ay la yaabeen in saynisyahanadan dalka Maraykanka waxa hadeerta loo shaaciyey, ayagoo qaarkood ay sheegeen inay tani muujinayso inay jirto, ay yidhaahdeen, hubantilaan ku aadan waa maxay sababta ay dowladda Maraykanku hadeerta keliya ay u qaaday baaritaanada. Sarkaal ka mid a saraakiishii hore ee CIA FBI da dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhacdadan loo tixgelinayo mid halisa. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in laga doonayo hay-adda FBI da in ay samayso shaqo aada u xoogan. Shaqada haddaba FBI da ayaa la sheegay inay u baahan tahay dhaqaale aada u xoogan, maadaama deegaano kala duwan dadkan lagu leeyahay ama ay ku dhinteen amase lagu dilay ama ay ku dhinteenba ama ay lagu waayey.
Sidaa daraaddeed waxaa laga doonaya gobol kasta in loo assign gareeyo special agent wax loo yaqaano ama baare gaara, kaasoo kiiska maamula oo la shaqeeyaan tiim adag oo ay ku jiraan tiimka shaybaarka cilmiyeysan, xogaha kuwa raadiya, kuwa teknolojiyada ku caanbaxay iyo xataa ilaa iyo markaa sirdoon la dagaalamaya dadka macluumaadkooda hela. Sirdoonno kale inay dalka gudihiisa ka geysteen iyo dabadiisa labadaba ayaa laga baqaya. Dadkan qaar ka mid a gudaha Maraykanka ayaa lagu leeyahay, kuwo kalena meelo kale. Waxaana loo arkaa inay tahay arrintani mid soo kordhinaysa sida dadka muhiimka baryihii ugu dambeeyey oo dhan loo beegsanayay. Dalka Iiraan ayaa tobanaan saynis yahanadiisa waxay ku dhinteen gacmaha sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaana caado u lahayd inay beegsato qaar ka mid a sirdoonada saynis yahanada dalka Iiraan. Iiraan oo ka mid ah wadamada ugu saynis yahanada badan caalamka, laguna tilmaamo inay tahay wadanka afraad ee ugu saynis yahanada badan dunida, ayaa la aaminsan yahay inay dhibaatooyinkaasi ay kala kulmisay hay-adda Mossad, waxaana si gaara iyaga loo beegsan jiray saynis yahanadeedii ka shaqeynaya xarumaha kala duwan ee rabaraba ee wadankaasi ka wado horumarinta tiknolojiyadda sayniska ku dhisan ee nuclearka, oo ay dowladda Iiraan ku celcelinayso kuna adkeysanayso in aysan ahayn haba yaraatee mid ay ku doonayso dhisme nuclear bomb ah. Ogobi tan waxay u muuqataa haddaba in ay suurtagal tahay in cadowga Maraykanka uu ka dameeyo in muwaadiniintan dalka Maraykanka muhiimka u ahaa la warjaafo. Balse hadday tanu dhacdo, waxay u muuqataa in hadeerto dadkii wax yaqaanay loo soo galay, iyadoo dhaqankaasna ay tahay dhaqan cusub ay Israa'iil kusoo kordhisay dunida, oo ah in la beegsado qofkii wax yaqaana, gaar ahaan saynis yahanada. Saynis yahanadu keliya kuma taqaqusaan inay nuclear keliya ka shaqeeyaan. Waxaa laga hadlaya inay biologyga keliya uusan hayn, ay ka hadlaan dawooyinka iyo waxyaalaha kiimikooyinka iyo materialka, laakiin qof dawo samey karaa nuclear uu samey karaa ayay dhahaan dadka yaqaana arrimaha la isku dardaro. Dhanka kalena, subaxnimadii hore ee Axaddii ayaa kolonyo shan baabuura oo ku socday ama ku socdaalayay gobolka loo yaqaano Sierra Tarahumara, oo ah dhul buuraley, dhulka loo yaqaano Sierra Tarahumara, oo ah dhul buuraley ah oo aada u ballaaran oo ku yaala gobolka Chihuahua ee Mexico, oo caan ku ah juqraafi qalafsan iyo sidoo kale dembiye abaabulan. Waxaa dhacay wax la yaab leh. Markaas kolonyada waxa ay u muuqdeen in ay dhibaato weyne soo gaadhay, markaasna waxay burburiyeen shan shaybaar oo darooga casri ah, howlgal ay ku lug lahaayeen boqolaal sarkaal. Mid ka mid a guulaha ugu muhiimsan ee sanado ay gaadheen xafiiska dacwad oogaha ee Chihuahua iyo booliiska. Meel dooxyo iyo kayn ah, baabuurkii ugu horreeyey ee kolonyada ayaa u muuqda in uu shil galay. Wuu liicay, doox ayuuna ku dhacay, kadibna qarax ayaa dhacay. Afar qof ayaa ku dhintay: agaasimihii maxalliga ahaa ee wakaalada baadhista dowladda ee Pedro Segura, ilaaladiisii Manuel Mendoza iyo laba kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayay sheegtay warbaahinta Washington Post iyo New York Times oo labadaba wax ka qoray, kuwaasoo magacyadooda xataa aan xataa og sida wararka ay sheegayaan. Dowladda Mareykanka ayaana u muuqata inaysan arrintan ka hadlin, laakiinse waxay sheegeen labadan hay-adu inaysan magacyada shaaci doonin labadan sarkaal. Dowladda Mareykanka iyo CIA da, dowladda Mareykanka iyo CIA da midkoodna ma shaacin magacyada in labada nin ay u shaqeynayeen hay-adda sirdoonka iyo inkaletoon. Inkasta oo ay tani tahay markii ugu horreysay ee dhimashada saraakiisha Mareykanka ee ciidda Mexico, waxay dhalinaysaa su-aalo muhiim ah. Mexico ma waxay ku wareejisay qeyb ka mid a madax banaanideedii iyada oo ogolaanaysa in ay halkan ka shaqeeyaan dalka Mareykanka? Mareykanku miyuu burburinayaa shaybaarada Mexico ee daroogada sida Donald Trump uu rabo? Iskaashiga ay sheegeen mas-uuliyiinta Mexico ma ka qoto dheer yahay sidii ay caadiyan qirteen? Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa inta badan diida in ciidamada Mareykanku ay ku lug leeyihiin ama ku lug yeeshaan howlgallada gudaha waddankooda ka dhacaya. Hase yeeshee, waxaa jiray heshiis u dhexeeyey Mexico iyo Mareykanka, kaasoo qeexayay in haddii dowladda Mexico ay ku guuldareysatay xakameynta dadka dambiyada daroogada ee loo yaqaano the drug criminals, ay xakamee kari weydo, in Mareykanka loo ogolaado inuu la dagaalamo. Heshiiskaas oo ahaa inay Mexico ay kaga baxsanaysay qarash aada u xoogan oo ay la gasho markaas dambiilayaasha. Bishii hore ayaa dagaal kafool kafoola oo muddo dhan soconayay magaalooyin uu ka dhacay markaas Mexico ku yaala, kadib markii ay dowladda Mareykanka qof dishay. Ilaa hadda xogtan ay lahayo ayaa ah inay si wada jira u wada shaqeeyaan, ayuu yidhi Talaadii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Waxaa muuqata haddaba inay sidoo kale ay socoto ugaarsiga sirdoonka iyo saynis yahanada. Inkastoo aan la garanayn sababta ay dowladda Mareykanka u ogolaatay in qaar ka mid a sirdoonkeeda muhiimka u ah ay u maraan dhul noocan oo kale oo adag, haddana waxaa la yaab sii noqotay baa layidhi oo wax walba kasii daray in aysan dowladda Maraykanku ay rabin inay ka hadasho oo dadweynaha Maraykanka loo shaaciyo sida ay wax u dhaceen. Warwareyn.